Dowladda Turkiga ayaa qalab caafimaad soo gaarsiisay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, kaa oo looga hortagayo cudurka COVID-19. Faahfaahinta warkaas waxay noo sii ambaqaadaya wariyahayaga Cumar Muxudiin Cumar.
Diyaaradan oo sida agab caafimaad ayaa maanta kasoo degtay garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Qalabkan caafimaad oo ay dowladda Turkiga ugu deeqday dowladda Soomaaliya ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ku gudoomay wasiirka caafimaadka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo goobjoog ay ka hayeen wasiirka gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo mas'uuliyiin kale. Wasiirka gargaarka xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Siciid Xamse ayaa sheegay in baahi weyn loo qabo qalabka caafimaad ee dowladda Turkiga ay soo gaarsiisay dalka, maadaama uu saameeyay cudurka halista ee coronavirus.
Wasiir Cawad, wasiirka arrimaha dibadda, wasiir Fawzi, wasiirada caafimaadka, iyo Safiir Yilmaz oo kasoo matalayo dowladan walaalanahay Turkiga. Waxaan halkan u joognaa maanta u nimid inaan alaabtiin aan guddoono alaabta inoo keeneen oo loo baahnayo runta COVID-19-ka ee soo gaartay wadankeena. Waa la socotaan, waqti waxaan ku jirnaa oo aad u adag runta. Covidkan impact uu ku yeeshay nolosha keliya maaha caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in qalabkan caafimaad uu kaalin weyn ka qaadan doono ka hortagga iyo la tacaalidda cudurka COVID-19.
Meesha u nimid inaan qaabilno, ka guddoonno walaalaheen dowladda Turkida ah macaawinada ay noo soo dirtay ee saakay ay kasoo degtay garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde International Airport. Siduu sheegay safiir wasiirka, waxa waaye waa qaybtii ugu horreysay macaawino badan oo iska daba imaan doonta haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo safiirka oo mathalaya dowladdiisa Turkida ee walaalaha aan nahay, mar walbana garab taagan markii uu dhib dhaco iyo mar walba oo xaaladda ay u baahato maaragtay degdeg, gargaar degdeg ah, dadka ugu horeeyo na soo gaaray inay yihiin. Waqtiga ugu fiicnaay macaawidana soo gaartay oo ah waxyaalaha aan uga baahannahay qalabka haddii qofka cudurka uu soo rido COVID-19 looga hortagi karo, qofka lagu kaalmeyn karo. Saad la socotaan, cudurkan daawo ma leh, laakiin taxadar iyo qofka in la kaalmeeyo kaliya ayaa lagu caawini karaa. Waxaa kaloo la socda qalabkii lagu labisanayay looga hortagayay in cudurka uu faafo, sida dadka shaqaalaha caafimaadka frontline-ka ah, laabka ka shaqeeya, isbitaalada kala duwan iyo dadka u nugul maaragtay cudurrada oo loogu talagalay inay mar walba ay iska xakameeyaan, oo ay ka mid tahay afxirashada maaskiska, wax allaala wixii maaragtay qalab oo lagu labisanayo iyo qalabka laabka loogu talagalay oo shaybaarka loogu talagalay oo naga kaalmeynaya inaan dad badan aan baarno. Baaridda waxay muhiim u tahay in la xakameeyo cudurka, oo qofka marka la ogaado inuu cudurka qabo la waaniyo oo la karantiilo oo is ilaaliyo oo bulshada ka fogaado. Marka waxyaalaha ay keeneen waa wax walba oo annaga aan u baahnayn, runtii baahi weyn ay u jirtay. Marka waxaan la qabaa wasiir Cawad iyo wasiir Xamse mahadcelinta iyo ka guddoonka sharafta leh ee saaka aan meeshaan u fadhino. Waa mahadsantahay, ambassador.
Safiirka Turkiga u fadhiya Soomaaliya Maxamed Yilmaz ayaa dhankiisa sheegay in dowladda Turkiga ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, waxaana uu ku ammaanay dowladda dalka Soomaaliya dadaalka loogaga hortagayo cudurka coronavirus ee ay wado.
Biz de Türkiye olarak her zaman olduğu gibi Somalili kardeşlerimizin bütün çabalarında, bütün sorunlarla karşılaştıkları zaman yanlarında durmaya çalışıyoruz.
Annagana ka dowladda Turkiga ahaan, sidii horeyba ay u ahaan jirtay in walaalaheena Soomaaliyeed aan isbarbar taagno, mar walbo ay caqabad la kulmaan, dhibaato la kulmaan, inaan garabkooda istaagno.
Bu Covid'le Somalili kardeşlerimizin Covid'le mücadelesinde de yanında durmak istiyoruz.
Dadaalkan ay kula jiraan cudurka COVID-19na waxaan jecelnahay inaan garab ku siino, aan garabkooda istaagno.
Özellikle Sayın Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan söz konusu olduğu zaman Somali çok özel bir yere sahip onun dünyasında.
Marka loo eego madaxweynaheena Rajab Tayyip Erdogan, Soomaaliya meel gaaray kaga taalo.
Hemen talimat verdi Somali'ye en güzel bir şekilde yardım yapılmasıyla ilgili olarak.
Markii la gaarsiiyey in baahi ay jirto, isla markiiba wuxuu amar ku bixiyey in si degdeg ah gargaar loo gaarsiiyo Soomaaliya.
Geçen hafta yine bir uçağımızla bir yardım malzemesi getirdik.
Sidoo kale isbuucii lasoo dhaafayay waxaa timid diyaarad sido qalab caafimaad.
Ama esas olarak tabii Somali'nin ihtiyacı olduğu şeyler ventilatörlerdi. İşte özellikle bu ağır yoğun bakımda kullanılan tıbbi araç ve gereçlerdi.
Laakiin Soomaaliya shayga ay ugu baahida badneed wuxuu ahaa ventilator ama qalabka qofka ku caawiya oxygenka ama neefta siiya.
En kısa zamanda onlar da temin edilip bu uçakla getirdik şu anda.
Sidaas darteeda yaa waxaa la keenay qalabkaas ventilatorska ama qalabka oxygenka.
Ventilatörlerin dışında yine koruyucu malzemeler, hem halka yönelik hem sağlık çalışanlarına yönelik malzemeler var.
Sidoo kale waxaa la socdo qalabka kahortaga oo loogu talagalay guud ahaan dadweynaha iyo gaar ahaan shaqaalaha caafimaadka.
Test kitleri var çok sayıda.
Waxaa kaloo la socdo qalabka baaritaanka lagu baaro cudurka.
Yine her türlü maskeler var.
Waxaa kaloo la socdo maaskooyin kala duwan.
İnşallah. Önümüzdeki günlerde iki uçak daha gelecek. Onlarla da yataklarımız geliyor. Diğer geride bütün malzemeleri bu uçakla getiremedik. Onları da 4 veya 5'inde iki uçak daha gelecek. Onlarla getireceğiz inşallah.
Maalmaha soo socdana waxaa imaan doona diyaarado kale oo sida qalab kale oo caafimaad oo baahi loo qabo ay ka mid yihiin sariiraha. Waxaa waye diyaaradan way soo qaadi weysay, saas darteed maalmaha soo socda waxaa imaan doona diyaarado kale oo ayagana sida qalab kale.
Ayrıca bu uçakla Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Somali halkına, Türk halkının ve Sayın Cumhurbaşkanımızın Somali'nin yanında durduğunu ve Covid'le mücadelesini desteklediğini bizim dayanışma mesajımız içeren mektupta getirdi.
Diyaaraddan maanta timid oo keentay qalabka caafimaad sidoo kale waxay keentay warqad ka socota madaxweynaha Turkiga iyo shacabka Turkigaba oo ku socota madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed.
İnşallah bugün o mektubu Sayın Cumhurbaşkanı Farmajo'ya, ekselanslarına takdim edeceğim bugün.
Warqadaas ka timid madaxweynaheena iyo shacabka Turkiga isla maanta ayaa waxaan u gudbin doonaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Biz Somali'nin her zaman zor durumlarda yanlarında durmaya çalışıyoruz. Bu da bunun bir başka göstergesi.
Mar walba waxaan ku dadaalnaa inaan garab istaagno walaalaheena Soomaaliyeed, tanna waa qayb ka mid ah isgarab istaagaas.
Umarım önemli katkı yapmış oluruz.
Waxaan rajaynayaa in dadaalkan ama gargaarkan aan keennay uu noqdo mid waxtar leh.